Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyey dhallinyarada, dowladda hoose ee degmada Badhan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda nabadda degmada. Inkastoo ay degmada Badhan ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan Puntland, haddana waxaa dhaca dagaalo beeleedyo, dilal aano iyo amni darro dhanka mukhaadaraadka ah, kuwaasi oo keena amni darro meelaha qaarkood. Si looga yoolgaaro ka dhammaynta ahmiyadda nabaddu ay leedahay, dhallinyarada degmada Badhan oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa socod wacyigelin ah waxay ku soo dhex mareen magaalada Badhan si looga digtoonaado falalka kaxayn kara amniga iyo xasiloonnida.
Nabadda adigaa ku nool, aabbahabaa ku nool, hooyadaabaa ku nool, carruurtaadaa ku nool, adduunyadaa ku nool. Maanta nabad waxa yaqaan waxay dhadhantay iyo waxay huddo yuhuudda ku jirta godadka hoostooda.
Madashan ujeedkeedu ahaa ka doodista nabadda iyo xasiloonnida magaalada, waxaa fikirro iyo aragtiyo ku wadaagay aqoon-yahanka magaalada, maamulka dowladda hoose, dhallinyarada degmada Badhan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta waxaan iskugu nimi kulan ka mid ah kulamadii hore u socday oo isla howlkan ka dhacay, kulamadaas oo ay soo qaban qaabisay dalladda dhalinyaradu iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Kaalo. Kulanka maanta aynu joognaa waxaa weeye kulan u dhexeeya dhalinyarada iyo dowladda hoose, bulshada, kaasoo looga hadlayo sidee kor loogu qaadi karaa nabadda bulshada degmada Badhan. Marka kulankeena maanta wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah in anagu iska wareysano sidee kor loogu qaadi karaa nabadda, oo xeeldheerayaal ay soo jeedin doonaan insha Allah, abwaano, waxaa weeye dad badan oo xalinta khilaafaadka kasoo shaqeeyey, profesorka. Qaybta labaadna waxaa weeye waxaynu ka hadli doonaa insha Allah, sameyn doonaa wacyigelin inagoo aadi doona shaaraca magaalada oo sameynayna stiikaro halkudhigyo ay ku qoran tahay waxyaala ku saabsan nabadda lagu boorinay kor loogu qaaday insha Allah wacyigelintaas. Intaa ka gadaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawaada kulankeena maanta.
Inta halkan joogta maanta waa wada nabadoono oo waqti iyo juhdi iyo kharash iyo howl baa ka gasha meel walba oo wax ka dhacaan. Odayaasha miiska hadeer maanta jooga hawl walboo timaada ayagaa loogu noqdaa oo taga oo maxaa lahaye xalkeeda gala. Dhalinyaraduna waa saas oo kale, waa maxaa lahaye waa nabadoono. Waa u mahadcelinaynaa, waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo inay wax wanaagsan inoo kasoo baxaan shirkeena kan iyo madasheena tan quruxda badan.
Haddii shaqo la'aantii iyo ay badato ee fursadihii yaraadaan, wax saameynaya nabadgelyada. Waayo qofkii markuu dareemo baahiyaadkiisi, waxa ugu yar uu samayn karo waa inuu sameeyo xatooyo. Xatooyada mararka qaar qof wax ku kalifaysaa marka inuu wax dilo dee. Qofku isleeyahay wax ka qaado si uu noolaado, isaga laftirkiisa baa laga yaabaa inuu qof dhibaato gaarsiiyo, nabadgelyadii si guud u saameyso. Marka warbixin ay soo saartay marka UNDP waxay leedahay dadka ugu badan Soomaalida marka laga hadlayo waa dhalinyarada, oo 70% bay yiraahdaan. Haddana waxa ugu badanna iyada saamaysa marka laga hadlayo heerka shaqo la'aanta, waxay saameynaysaa iyaga oo leeyahay 68% ilaa 67 ilaa 68 waa shaqo la'aanta. Waa sababta keentay marka haddeer waxyaabahan nagu soo badanaya ay tahay in tahriibtii oo kale saameyn qofkii uu fursaddii waaye uu ka waayo meeshii uu ku noolaa. Markaynu u dhexeyno marka waxyaabaha kale oo saameynta weyn ku leh Soomaaliya waxaa ka mid ah heerka aqoonta. Soomaaliya illiterate rate marka la leeyahay, inta aan waxba akhrin waxay u badan tahay la gaarsiiyaa 65% ayay u badan tahay. Waayo Soomaaliya dadkeedu waa dad reer guuraa ah. Marka aqoonta yari waxay saameyn ku yeelanaysaa nabadgelyadii.
Waxaynu ka hadlaynay nabadda, waana shayga ugu muhiimsan. Haddaanu waayeelka nahayna waa shayga aanu daa'iman niyadda ku hayno. Mararka qaybtood laga yaabo habeenkii markaan yar seexanno inaan annagoo ku riyoonayna ama ku salalayna aan toosno mararka qaybtood. Sababta waxa weeye telefoonka ugu badan oo odaga kusoo dhaca waxa weeye halkanaa wax ka dhaceen, halkaasaa sidaa wax ka yihiin, arrintaasaa saasa, marka maxaa ka damayn doona ayuu odagu kolley daa'iman baal keenayaan. Ilaahayna qur-aanka wax badan buu kaga hadlay oo ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Mas-uuliyaddaas kow waxa u horeeya oo qofka mas-uulka ay ka shaqayn karaa waa nabad. Kow waa horta naftiisu siday u nabadgeli lahayd inuu ka fekero, qoyskiisa iyo reerkiisu siday u nabadgeli lahayd inuu ka fekero, dariskiisu siduu u nabadgeli lahaa inuu ka fakero. Leannahu nebigu muxuu yidhi?
Deriskaaga haddaadan wax tarayn, dhibkaaga ka hay.
Bulshada magaalada Badhan ayaa aad u soo dhoweeyey inay dhalinyaradu u kaceen ka shaqaynta amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka Sanaag, gaar ahaan ka degmada Badhan.
Waxaan taageeraynaa dhallinyarada soo jeedisay in wixii khilaafaad ah wadahadal lagu dhammeeyo, nabaddana laga shaqeeyo. Dhammaan innagoo dhan nabaddu horumar bay noo tahay. Wax kasta oo horumarana waxaan ku gaari karnaa nabad. Wixii aan nabad lagu gaari karin laguma gaari karo, horumar kale laguma gaari karo. Marka waxa weeye nabaddu dhammaan waxay inoo wada tahay base bay inoo wada tahay nolosheenoo dhan. Waxa weeye qof kasta mas'uuliyaddiisa inuu ka qaato meeshiisa.
Kulankan waxaa soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo hay'adda maxalliga ah ee gargaarka iyo horumarta ee Kaalo.